Magaalada Gabiley ayaa muddooyinkii ugu dambeysay laga dareemayaa horumar dhinaca ganacsiga ah kadib markii ganacsato reer Gabiley ay maalgelin ku sameeyeen magaaladaasi. Waxaana ka mid a ganacsiyada horumarka iyo bilicda ku soo kordhiyey magaalada Gabiley ganacsiga Bookh Group ama Bookh Hotel Restaurant Supermarket Cafeteria Fuel Station and Car Wash, kaasi oo ah ganacsi dhammaystiran isla markaasina magaaladaasi ku soo kordhiyey adeegyo aan hore uga jiri jirin. Waxaana ka mid a adeegyadaasi aad ka helayso Bookh Group qaybta hurdada oo ah dhisme saddex dabaqa iyo hoolka shirarka, qaybta cuntada, qaybta cabitaanada, qaybta tukaamaysiga iyo bishaarada, kaalinta shidaalka baabuurta iyo weliba car wash. Meheradaasi Bookh Group oo aad loo sii casriyeeyey ayaa waxaa soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan magaaladaasi Gabiley iyo macaamiisha ku xidhan meheradaasi.
Horta ninkaa Booqoo nin wanaagsan, waxaan ku magaaladan bilic wanaagsan buu kusoo kordhiyey. Khashaafadaha magaalada lagu xidhayna isagaa ka kow ahaa. Magaalada bilic wanaagsan uu kusoo kordhiyey, shaqana uu keenay, taas in badan uu shaqaaleysiiyey oo xitaa qiimo dhibis buu noo keenay. Shidaalkii iyo leerkaba ninkii qiimo dhibista ugu horreeyey buu ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Cabdiqani Maxamed Geele. Waxaan soo dhaweynaynaa meheradda cusub ee Bookh. Waxay ka mid tahay meheradaha casriga ee lagu soo kordhiyey gobolka Gabiley, hadday noqoto supermarketka, hoteelka, kaalinta. Waa hotel casriya. Dhinaca kale shaqo abuur magaalada dhalinyarada uu sameeyey oo gobol ahaan, heer gobol ahaan aan gaarsiisanin soo gaarsiiyey. Marka xaajka hotelka loona ducaynaya inuu Ilaahay u barakeeyo ganacsigiisa. Waa nin dhalinyaro oo da'yar. Hotelkana waxaanu leenahay dadka gobolka, haddii idinku socodsiin cid kale oo iman mayso. Innaga laynaga baahan inaynu socodsiino. Xaajkana waxaan leenahay adeegeena tina ka sii laabto ayaan adigana.
Hoteelkan aanu fadhina oo Booqa oo aada ugu soo kordhiyey bilic aada u fiican, hadday tahay shopping iyo hadday tahay cafeterigiiba, ka waanu soo dhaweynaynaa.
Kamid ahay macaamiisha Bookh. Waxay magaalada ku soo kordhisay meel lagu shaaxo, kafeteriyayaal, hodheelo la seexdo. Waayo waxaasoo dhan magaalada kamay jirin markii hore. Iminka laakiin waa lagu nasanayaa, liin qabow, wax waloo freshaba waxaad ka helaysaa Bookh Supermarket and Fuel Station and Cafeteria.
Ee aan jirka jaraa'id ku qabanayno waa hudheelada bilicda leh ee ku soo kordhay gobolka Gabiley. Waxa weeyaan hudheelkan looma dhoofin, dalkaa laga dhex dhistay. Waxaa le muwaadin reer Gabilaya. Waa hudheel caalamiya, waa hudheel bilic leh, waa hudheelkaa maanta arkaysaane dhinacna hurdadiya, dhinacna cuntadiya. Waa waxyaalihii ka maqnaa gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay dadka kale ee ganacsatada, dadka waxaysta, ku dayda Bookh, Bookh ku daydoo hantidiinna dhulka geliya. Qolada reer Gabiley waxaan leeyahay lacagta la cartay Hargeysa la tagtaa, hala cararine, war Gabiley wax gashada.
Ku sameeyey bilic iyo dib u habayn dambe, taasina waa mid muuq iyo sharaf u soo jiiday gobolka Gabiley. Waanu ku hambalyaynayaa mulkiilaha Maxamed Cabdilaahi Jaamac, Maxamed Cabdilaahi Bookh, sida quruxda badan leh uu meesha u sameeyey. Dadka magaraysaa touriska ama dee meelaha ka yimidna waa meelo maanta u qalanta inay dalxiis ugu yimaadaan. Iyagana waxaan ku soo dhaweynaynaa. Hudheelkuna waa hudheel maalgashi wax walba leh. Runtii bilcidiisu iyo quruxdiisu waa mid ku soo jiidanaysa.
Ganacsigani casriga ee Bookh Group oo sidoo kale ah ganacsi ay shaqo abuur ka heleen dhallinyaro aad u tiro badan ayaa waxaa hirgeliyey ganacsade Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Waxaana adeegyada ganacsiga Bookh Group ay bixiyaan ka warbixiyey madaxa maaneejarka meheradaasi Nimcaan Cabdi Cismaan.
Anigoo ku hadlaya madaxa managerka Bookh, weli tan oo kale lagama furin Gabiley. Waxaan ugu diyaarinay casriye aada u qurux badan oo aada u wanaagsan. Waxaan sameynaa qaybtii hurdada, qaybtii supermarketka, qaybtii hoolalka shirarka lagu qabanayay, qaybtii casuumadda, qaybtii cuntada. Intaa waxaa taasi sii dheer, waxaan leenahay qaybtii leebaajada noo dheer, kaalintii shidaalka, adeegyo aada u jabanna waanu haynaa. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha meel kastoo ay ku nool yihiinba inay kusoo dhawaadaan qurbo joogga iyo meel kastoo afka Soomaaliga lagaga hadlaba inay kusoo dhawaadaan Bookh.
Meheradani ganacsi ee Bookh Group oo ku yaala dhinaca galbeed ee laga soo gelaya magaalada Gabiley ayaa sidoo kale qayb ka ah bilicda magaaladaasi. Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.